Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab Kafi Media. Hala waa ka barteen inaad kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Channelada laba channel ah waa channelada ka heshiin warbixinada muhiimka ah. Fadlan subscribe saara, like and share fadlan. Idinka waxaan idinku nahay. Tan kale, waxaan idin hayaa warbixin. Warbixintaas oo ah dad babajakuladooda ay taalo xafiiska WFP oo u imaan la, waxay u imaan lahayiin ma garanayno. Marka dadkaas waa reer Dhagaxley khaasatan. Marka waxaan rabaa afar qof, afarta qof aan rabaa inaan magacyadooda meeshan aan ka yeeriyo. Ninkii garanaya haddaad aragto, fadlan ay share gareyso, aad dadka la wadaagto, aad u sheegto dadweynaha, maadaama ama lacag badan ay ugu jirto, lacag ay ku jirto meesha, lacagahoodii la rabaa inay u imaadaan, ay qaataan lacagahoodii, ay u imaadaan, ay waxooda la baxaan. Magaca ugu hore waa Merow Isaaq Salaad. Merow Isaaq Salaad Allah, Merow Isaaq Salaad. Qofka ku xiga waa Aamina Abukar Ibrahim. Aamina Abukar Ibrahim, haddaana maqlaysa, xafiiska WFP Bamba Chakula Imaaw. Qofka saddexaad waa Filson Cabdiqaadir Abukar. Filson Cabdiqaadir Abukar, haddaa maqlayso, fadlan xafiiska imaaw. Isniintii soo socoto xafiiska imaaw. Kan ku xiga waa Khatra Maxamed Maxamed. Khatra Maxamed Maxamed. Afartaa qof waxaa laga baahan yahay xafiiska WFP inay imaadaan, Bamba Chakuladooda u imaadaan. Bamba Chakuladooda ayaa soo diiwaangeliyey, waa u imaadeen, way imaan laayeen. Hadda ma garanayo dadkii meel ay jiraan, ma safar ay jiraan, ma meel kale ay jiraan, ma ogi. Xafiiska noo soo dhiibay. Fadlan waxaa dadka na loo yeero. Fadlan xafiiska imaada, Bamba Chakuliin soo doonto. Tan kale, waxaa soo batay, saa ogtiin, wadanka Kenya corona virus soo batay. Coronaviruskii dadkii inay kala fogaadaan, gacmaha ay dhaqdaan, maaska la xirto ayaa loo talagalay. Dadkii ma xiranayaan. Shaqooyinkii hay'adihii dib bay u bilaabeen, waa saa ogeedeen. WFP iyo UNHCR, RAS, dowladda oo faraqaadka iyo allanka bixinayay dib dib ay u bilowday, maadaama dadkii hadda meesha dhalashooyin la bixinayo, maamooyinka saaid iskugu imaanayeen. Waxay noqotay meeshii in la kala fogaan waayo oo saaid iskugu imaado. Marka waxay kaliftay in shaqadii la joojiyo, maadaama coronavirus uu bilowday, uu soo batay, saaid usoo batay. Waxaa la dhahay hala joojiyo. Waa la joojiyey shaqadii. Waxaa la joojiyey shaqada dhan lama joojin. Shaqada la joojiya waxay tahay dadka faraha laga qaadaya iyo dadkii allenka la siinaya ayaa la joojiyey shaqadooda. Allen lama bixin doono, farana lama qaadi doono ilaa amar dambe. Ilaa amar dambe ka imaanayo, fara lama qaadi doono, allenna lama bixin doono. Laakiin wixii kale oo shaqo eh oo dhiyaraya halaha kale ma sameysa, balaan inaa sameysaa, dhul lasku haysto iyo deer lasku haysto, meel balood isku haysto, warbixin protection way sameysaa DRA. Waa imaan kartiin, waa u imaan kartiin xafiiska, waa imaan kartiin, warbixinta waa ka heleyseen oo waa nila shaqeynaa. Laakiin shaqada la joojiyo waxay tahay in fara la qaado, in allen la bixiyo oo dadkii jaamka isku imaanaya la joojiyey. Fadlan dadweynaha waxaan ogeysiinaya hay'adaha kale way shaqeynayaan, shaqada kale si kale way socotaa. Waxaan una diidan yahay inay dadkii ay isu imaadaan oo meesha soo buuxsamo oo saaid iskugu imaadaan baa la diidan yahay, oo dadkii ay isu imaadaan. Marka waxa waa isku imaadsada ayaa badanaa la diidan yahay. Marka fadlan waxaan idin sheegayaa inaad meel kasta joogto gacmaha iska dhaqdo, maaska aa xirato, sanka afka aa iska xirto, social distance aa sameyso, dadka aa kala fogaatiin. Meelaha bulshooyinka laiskugu imaanayo, sidii oo fadhi kudirarka iyo meelaha laiskugu imaanayo, fadlan inaad ka dheerato, aad 24 saac maaskaada aa qabto. Haddaada meel kaliga aa joogin, inaad maas xirnaato, maaskaaga waa muhiim. Fadlan waa ogtihiin dad magac ku leh ayaa u dhimanayay cudurkan. Dad badan oo diidayay, sida Tanzania oo kale, dad badan oo diidayay waa arkaysi, waxay u dhinteen cudurkay u dhinteen. Marka Soomaaliya waa arkaysin si loo dhamaanayo, Muqdisho wadankeena saa loo dhamaanaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in maaska la xirto. Dadka dhahaya muslim nahay, naguma dhacay baalkan, fadlan muslim waa tahay, Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin waxaa la rabaa inaad digtoonaato. Waxa waa cudur, muslim ma garanayo, gaal ma garanayo, waa cudur. Cudurna marka waa in laga digtoonaadaa. Fadlan gurigaada ha soo dhaafin, maaska xiro, kala fogaada, gacmaha hala dhaqdo. Fadlan dadweynaha waxaan u sheegayaa in arrimaha ay u fiiriyaan si muhiimadda, sida tuubada marka la imaanayo, tuubooyinka biyaha laga dhasa camal, dadkii waa isku dhex jiraan oo jaam waay, meeshii waa la isku tuurinaya. Marka waxaan u sheegayaa dadka inay kala fogaadaan. Fadlan qofka kale wuxuu qabo ma ogid, adiga waxaa la qabta laguma ogo. Fadlan waxaa la rabaa inaad iska ka digtoonaato. Tan kale, hay'adaha IRC iyo Kenya Red Cross iyo MSF waxay bixiyeen nambara hotline free ah, nambaradaas oo ah nambara oo dadka laga soo wici karo, oo ninkii coronavirus uu arkay, qofkii laga shakiyo, fadlan aad soo sheegi karto. Nambarada social media soo gelini, WhatsApp aad soo gelini, meelaha dhan way ku jiraan. Fadlan nambaradaas waa muhiim. Haddii qofku ka xanuunsan yahay, hadduu emergency aragto, wax aragto, waxa waa cudur, waa xanuun, Lama dhahayo numberka waa number lasku tifay iyo number oo dadka lagu qaado iyo waxaas, aaminkaas ma ficno. Tan kale, dadweynaha waxay aaminsan yihiinba in haddaaba shaki lagaa shakiyo coronavirus meesha lagu geeyo in cirbad sun lagugu diray, horaa ka dhimanaysaba. Dadka waxay leeyihin cirbada qof lagu dhimanaya uu dhimanayaba. Dadka guryaha lagu haya, dad badan guryaha lagu haya. Way fiican tahay in guri lagu hayo oo la tacaasho xanuunkaaga, laakiin waxaa muhiim ah in aad caafimaadka la socoto. Laakiin haddii guri lagu hayo, waxba lagu haynin oo oxygen oo kale u baahan tahay, waa dhib badanta. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in xafiis MSF iyo IRC iyo Kenya Red Cross dadka lagu dilin oo cirbad sun lagugu dhufanin. Cirbad sun lagugu dhufanin waa lagu tacaala, taada markay imaata ayaa dhimanaysaa. Marka intaa ayaan kusoo gabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.